يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. قال الله تعالى: فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fabimaa naqdihim, ay fabisababi naqdihim, burinta ay buriyeen sababtooda, miithaaqahum, ballankoodii ay buriyeen nimankii Yahuudda ahaa, iyo wa kufrihim, gaalnimadooda, biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahay ka gaaloobeen, iyo wa qatlihim alambiyaa, laynta ambiyadii ay laayeen, ee qatlan, dilitaan oo bikayri xaqin, yacni xaqdarro ah, iyo wa qowlihim, wa biqowlihim, odhaahdoodii ay yidhaahdeen: quluubunaa, laabaha iyagu, gulfun, tii daboolan weeyaan ay yidhaahdeen oo dahaar saaran yahay, baanu lacannaahum u nacdallay. Arrimahaas sababtooda ayaanu u nacdallay baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Bal tabaca allaahu, bal laysa alamru kamaa yaddacuun, kasay sheeganayaan maahe. Tabaca allaahu, Alla wuu daboolay, calayhaa, laabta korkeeda, laabta dusheeda, bikufrihim, yani gaalnimadooda sababtii baa Ilaahay quluubtooda ku daboolay, oo falaa yu'minuuna, rumayn maayaan, ilaa qaliilan, ay ilaa iimaanan qaliilan, iimaan yar mooyaane. Wa bikufrihim, wa bisababi kufrihim, gaalnimadii ay la yimaadeen sababteed ay Nebiyullaahi Ciise ka gaaloobeen, iyo wa qowlihim, odhaahdoodii, calaa Maryama, Maryamo ay ku yidhaahdeen, buhtaanan, masabid kaasoo cadiima weyn, kaas sababtii baanu lacannaahum u nacdallay. Wa qowlihim, wa bisababi qowlihim, odhaahday yidhahdeen sababteed ay ku hadleen oo yidhaahdeen: innaa anagu qatalnaa, waan dilnay, almasiixa, Masiix baanu dilnay, Ciisa ibna Maryam, Ciisihii ibna Maryam, ina Maryam ah baanu dilnay ay yidhaahdeen, rasuulallaahi ah, yaanu u nacdallay buu leeyahy Alla subxana wa tacala. Wamaa qataluuhu, may dilin, wamaa salabuuhu, may salbin oo may deldelin, walaakina shubbiha lahum, waa loo shabahay oo waa loo ekeysiiyey cid kale. Wa ina aladiina, duulkii, ikhtalafuu, iskhilaafay, fiihi ay fii sha'ni Ciisa, Nabiyullaahi Ciise arrinkiisa kuwa isku khilaafay, la fii shakin, shaki gudihii bay ku sugan yihiin, shakigaasoo minhu ay min qatlihi, dilkiisa ku saabsan. Maa lahum, uma sugnaanin kuwaa Yahuudda ah, bihi ay biqatlihi, min cilmun, min cilmin ay cilmun, wax xog ah ama cilmihii uma sugnaanin, ila itibaaca danni, yani mala raac mooyaane, ama walaakin itibaaca danni ay yatabicuuna, waxay raacayaan, yani addanni, mala ayay raacayaan. Wamaa qataluuhu, may dilin Ciise, yaqiinan ay qatlan yaqiinan, dil markaa hubaala may dilin, bal iska dhaaf inay dileene oo shaqo kumale dilkaase, rafacahu allaahu, Alle ayaa kor yeelay, ileyhi, xaggiisa ayuu kor yeelay oo samadaa loo rafciyey. Wa kaana allahu, Alla wuxuu ahaaday, casiizan, Alla adag buu ahaaday, Alla xakiiman, Alla falsan. Wain min ahli kitaabi, ay maa min ahli kitaabi, ahli kitaabka kaa mid aha, axadun, axad kaa mid ahaa, ilaa hadduu ka mid yahay, layu'minanna, waa rumaynayaa, bihi ay biciise ayuu rumaynayaa, qabla mowtihi, qabla mowti Ciisa, Ciise intaanu dhiman ayuu rumayn doonaa qof kasta oo ahlu kitaab ah marka Nabiyullaahi Ciise soo dego. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, yakuunu, wuxuu ahaan doonaa Ciise, calayhim, ahlu kitaabka korkooda wuxuu ku ahaan doonaa, shahiidan ay shaahid, markuu markhaati furaan. Fabidulmin, fabisababi dulmin, dulmi sababtii, dulmigaasoo min aladiina, kuwii xaggooda ka ahaaday, haaduu, yahuudiyoobay, baanu xaramnaa, u xarimnay, calayhim, korkooda, ayibaatin, waxyaaba wan wanaagsan baanu ka xarimnay, ayibaadkaasoo uxillat lahum, loo xalaaleeyey. Wa bisadihim, ishortaagga ay ishortaagayaan, can sabiili illaahi, jidka Alleh oo naftooda iyo dadka kaleba ay ka celinayaan, ishortaaggaasoo kaiiran, fara badan, kaas sababtiisa ayaanu xaramnaa calayhim ayibaatin, aanu uga xarinay waxyaaba badan oo ayibaad oo wanaagsan. Wa akhdihim, wa biakhdihim, qaadashadooda sababtii, arribaa, ribada ay qaadanayaan oo isticmaalayaan, waqad nuhuu, walxaal qad nuhuu, laga reebay, canhu, Qaadashada ribada laga reebay iyo wa aklihim, yani wabisababi aklihim, cunidda ay cunayaan amwaala annaasi, dadka xoolahooda ay cunayaan, bilbaaili, baatil ay ku cunayaan, taas sababteed aanu xaramna calayhim ayibaatun uxillat lahum, aanu uga xarinay waxyaaba ayibaat ah oo Alle subxaana wa tacala u xalaaleeyey. Waactadnaa, waanu u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwii gaalada, minhum, kuwa xaal ay ka mid yihiin, cadaaban, cadaab baanu u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman xanuujiya. Laakiin alraasikhuuna, kuwii ku xididaystay oo ku sugnaaday, ay athaabituuna fi lcilmi, cilmiga kuwa ku sugan ee minhum xaalay ka mid yihiin dadka ahlu kitaabka oo markaa kuwii islaamay ah, iyo walmu'minuuna, kuwii mu'miniinta, muhaajiriin iyo ansaar, yu'minuuna, way rumaynayaan, bimaa ay aladii, qur-aankii bay rumaynayaan, unsila, la dejiyey, ilayka, adiga laguu soo dejiyey, rasuulkii Allow, wamaa ay ladii kii bay rumaynayaan unsila, la dejiyey, min qablika, adiga hortaa oo ambiyadii kaa horreysay kutubtii lagu soo dejiyeyna way rumaynayaan. Waalmuqiimiina, wa amdaxu, waxaan ammaanayaa, almuqiimiina, kuwa oogaya, asalaata, salaada kuwa oogaya ayaan ammaanayaa. Waalmu'tuuna, wahum iyagu almu'tuuna, kuwa bixiyo weeyaan, azakaata, zakada kuwa bixinaya weeye. Waalmu'minuuna, kuwa rumaynaya weeye, billaahi, alla subxaanahu wa tacaala, iyo walyowmi alaakhiri, maalintii dambeysay. Ulaa'ika, dadka tilmaamaha fiican leh, sanuutiihim, waanu siin doonaa, ajran, abaal baanu siin doonaa, abaalkaasoo cadiiman, weyn, ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Weli waxaynu guda jiraa nimankii Yahuudda ahaa, ahlu kitaabka yahuuddiisiiba baynu warkoodii haynay oo Ilaahay ka warramayey, oo su-aashay keeneen oo ay weydiiyeen in kitaab lagu soo dejiyo, oo Ilaahayna subxaana wa tacaala u sheegay in waxaa wax ka badanba Nabiyullaahi Muuse ay weydiiyeen, iyo waxyaabihii marka ay samaynayeen oo cijligii debiga caabudeen, iyo wixii Ilaahay subxaana inuu buurtii kor yeelay oo markay ballankii buriyeen buurtii la kor keenay, iyo markii la masaajidka gala oo ay markaa Baytulmaqdis gala oo ay khilaafeen, oo Ilaahay markuu lahaa ku xadgudbina maalinta Sabtida, ugaadhsiga iska daaya, waxaasoo dhan baa Alla ka warray. Miithaaq adag iyo ballan adagna laga qaaday. Waxay inoogu dambaysay wa akhadnaa minhum miithaaqan khaliidan. Markaas Alla wuxuu halkana ka warramayaa miithaaqdii inay buriyeen, ballan adag baa lala galay oo ah marka inay ku dhaqmaan Ilaahay kitaabkii u soo dejiyey oo ay rumeeyaan oo ku camalfalaan. Marka burintii ay buriyeen miithaaqa, fabimaa naqdihim, baad waa sababiyo, maadu waxaa weeyaan waa sila ayaa leeya sila, oo Qur-aanka waxbaa ziyaadaa la odhan maayo, ziyaado laguma sheegi karo. Marka waxaa weeyaan sida maalan fabimaa raxmati min Allaahi oo kale sida loo yidhaahdo. Marka burintii ay buriyeen, markaa ba'daas iyo jaar majruurkaas muxuu ku tacalluqayaa? Tacalluqeeda Qur-aanka qaarba qaar kaluu fasirayaadoo wuxuu ku tacalluqayaa macna aayad kale Allah subxaanahu wa tacala inoo sheegay: fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiba inoo iman doontaa. Oo burintii ay buriyeen ballankii baanu lacannaahum u nacdale baa Ilahay yidhi. Marka macnahaas baa lagu fasiraya qaarkood aimada fabimaa naqdihim jaar majruurkaas xaramna calayhim tayibaadkay ku xidheen, laakiin taa kalead mooddaa inay kaga munaasibsan tahay. Marka burintay buriyeen ballankii Ilaahay kula ballamay iyo kufrigii aayaadka Ilaahay ay ka gaaloobeen oo Ilaahay diintiisa ka gaaloobeen, oo waatay yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, waatay yidhaahdeen. Ambiyada laynta ay leynayeen oo Zakariya iyo Yaxya ambiyada ay laayeen bikayri xaqtaasi waa bayaanu lilwaaqic, waaqicu suuhan baa laga warramaya. Dee nebi dilkiisu mara xaq ma noqdo, laakiin waaqaca caynkaasoo ambiyadii bay leynayeen. Iyo odhaahday yidhahdeen quluubteedu waa gulf. Gulf waxa weeyaan jamcu aklaf in looga jeedo, jamcu aklaf ka xumurin wa axmar, oy leeyihiin qolof baa saaran, dahaar baa saaran qulubteedaba, oo taa macnaheedu yahay annaga waxbana geli maayaanoo quluubteedu way xidhan tahay, qalbiga waa daboolan yahay, waxaa saaran dahaar baa saaran, waxbana geli maayaan waa macne. Sida qoladii Quraysh bay u lahaayeen wa qaaluu quluubuna akinatu mima tadcuuna ilayhi, yani dabool baa saaran, khidaa baa saaran, waxaad noo yeeraysa markaa na geli maayaan.
Kaasi waa macne. Macnaha labaad, gulfun jamcu khilaaf, oo la yidhaha waa weel, qulubteedu waa weel, waa awciya, oo qulubteedu waaba qulubta cilmiga loogu talagalo, waa quluub cilmiga weelaysa, oo marka cilmiga halkaasu cilmigu naga tagay, qulubteedu waa buuxdaa. Marka uma baahnin baad waxaad noo sheegta hadda, waayo qalbiga iyagu waa weel, wuxuu u yahay maxay? Cilmigu weel u yahay. Marka meel hadda wax laga geliyaa ma jirto. Adiga hadalkaaga horaan waxaan oo dhan u naqaana, annagaa kaa aqoon badane, waxba ha noo sheegin oo kale ayay ka dhigan tahay. Labadaa macnaba ereygaa gulfun waa lagu fasiray. Marka bal baa bashaasu idraab bay keenaysaa. Marka asbaabahaas oo dhan baa loo nacdalay oo dembigay sameeyeen iyo xumahay galeen baa Ilahay saa u galay. Bash marka idraab baa la yidhahdaado, waxa ay sheegteen inaan qalbigayga dabool baa saaran ama qalbigayga weel awciyatulcilmi buu u yahay ay ku hadleen, laysa alamru kamaa yaddacuun. Bashu marka waa idraab, arrintu caynkaa ma ahe ee qulubtooda asal ahaan quluub fitraa bay ahayd oo iska caadiya oo aan daboollo saarayn, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbi bani aadamka uu siiyey unbu quluubtoodu ay la mid ahayd. Ee sababtu maxay tahay? Tabaca Allahu calayha, Ilahay baa qulubtoodii daboolay. Sababta loo dabayna waa bikufrihim, gaalnimaday samaynayaan iyo xumahay ku dhacayaan ayaa Ilaahay qulubtoodii malaasay, markaasayna xaqa fahmaynin. Falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum, markay leexdeen oo xaqii ay ka leexdeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala sii leexiyey. Markaa nimankan qulubtooda asal ahaan qulub caadiyay ahaydee, waxna ma saarayn, laakiin markii ay gaaloobeen oo macaasiya xuma ku dhaceen baa markaa loo gooyey. Marka waxa la yihahdo daboolkii baa lasii saaray, markaasaa la dahaadhay oo nimanka dembiga sababtiisa ayaa arrintaas ku dhacday. Markaa rumayn ma ilaa qaliilan, ilaa qaliilan way noqon kartaa inay waxbaba ka rumaynaynin, iimaan ba aan ku jirin, oo macnahaas waa dhici kartaa. Ilaa qaliilan, ilaa iimaanan, iimaan yar aan waxba tari doonin, oo markay dee Muuse rumaynayaan iyo Towraad baan rumaysanna iyo waxoogaagaas oo aan dee markaa mar haddii aanay Qur-aankii diidan yihiin oo diintii rususha kale diideen aan waxba tari doonin, waa loo jeedi karaa. Ilaa iimaanan qaliilan, ilaa qaliilan, yani waxaa ka rumaynaya ilaa qaliilan, wax yar oo afraad yar baa ka soo gashay ahlu kitaabka, gaar ahaan nimanka la Yahuudda, sida Cabdullahi ibnu Salaam iyo meelka ka soo galay diinta ayaa la sheegayaa. Macnahaasina waa macno kale oo wuxuu odhan jiray Qataada: lamaa taraka alqawmu amra Allah, nimankan Yahuuddu markay amarkii Ilahay ka tageen, wa qataluu rusulahu wa kafaruu biaayaatih, rusushii ay laayeen oo aayaadkii ka gaaloobeen, wa naqaduu lmiithaaq, ay ballankii buriyeen, alladii ukhida calayhim, tabaca Allaahu calayha bikufrihim walacanahum. Ilaahay wuu daboolay sababtaa gaalnimada yaa Ilaahay wuxuu ku daboolay waxa la yidhaahdo yani dahaar baa qalbigooda Ilaahay saaray, waana kufriga iyo maarata xumaha ay sameeyeen daraaddood. Fabimaa naqdihim, fabisababi naqdihim, burintay buriyeen, miithaaqahum, ballankoodii ay buriyeen, waxaa xun ay ku dhaceen, baanu lacannaahum nacdalay. Wa kufrihim, wa bisababi kufrihim, gaalnimadii ay gaaloobeen oo biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa iyo waxyigiisa la soo dejiyey ay ka gaaloobeen, baanu lacannaahum nacdalay. Wa qatlihim alambiyaa, qatlihimna waa la qatlihim ilambiyaa iyo qatlihim ulambiyaa, intuba waa qiro, qiraadka ka mid tahay. Wa qatlihim alambiyaa, ambiyada laynta ay laayeen, biayr oo sifatu mawsuufin maxduuf ka dhigo, qatlan dil, dilkaasoo bikayri xaqin aan xaq ahayn sababteeda baanu lacannaahum nacdalay. Wa qowlihim, qowlihim odhaahdoodii ay yidhaahdeen quluubunaa, laabaha yagu, gulfun, yani tii qalofaysan oo dahaadh iyo dabool saaran yahin weeye ay yidhaahdeen, sababteeda baanu lacannaahum nacdalay. Oo lacannaahum way iska qadari kartaa sida aayaddaa kaanu tilmaamnay, fabimaa naqdi miithaaqahum lacannaahum. Taasaa ugu wanaagsan in tafsiirka qur-aanka lagu fasiro. Xaramnaa calayhim tayibaatna waa la iskaga qadari karaa. Bal iska bale laysa alamru kamaa yazcumuun, say arrintu sheeganayaan maahee, tabaca Allahu, Ilaahay wuu daboolay, calayhaa quluubtaas, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimaday sameeyeen sababteed. Asalka qalbigu iska caadi buu ahaaye, kufrigay la yimaadeen sababteeda ayaa qalbigoodii loo dahaadhay. Falaa yu'minuuna, rumayn maayaan, ilaa qaliilan, ilaa iimaanan, iimaan kaasoo qaylan yar mooyaane. Wa bikufrihim, kufrihim bimaa naqdi bay iska cadfan tahay. Wa bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadii ay la yimaadeen oy Nabiyullaahi Ciise ka gaaloobeen Iyo wa qowlihim odhaahdooda calaa Maryama, Maryama ay ku yidhaahdeen buhtaana masabid kaasoo cadiiman weyn sababtood baanu lacannaahu nacdalay. Oo halkanna waxa weeyaan dee way ka gaaloobeen Nebiyullaahi Ciise, waxa weeyaan Maryamana buhtaan iyo masabid bay ku yidhaahdeen, oo halkan lama sheegin masabidka iyo buhtaanka ay Maryamo ku sheegeen muxuu yahay. Waxay ku tuumaysteen zine iyo faaxisho, oo waata Qur-aanka aynugu tegi doono haddii Ilahay inoogu simo suuratu Maryam: Faatat bihi qowmaha taxmiluh qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya. Maryamay, waxaad la timi shay markaa been abuur ah. Yaa ukhta Haaruuna maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat umuki bagiyan. Soo zina markaa ma hadde aabbahaa nin xunoo maaragtay xumaan lagu yaqaana ma ahayn, hooyadaana islaan xuno maarata zina waxaa taqaan mooye, ad wax xaggaad ka keentay. Marka Maryamo waxay ku tuureen inay zaaniyad ahayd, saasay tidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu sheegay gaalnimaday gaaloobeen oo Nebiga iyo Ciise ay diideen, iyo waxa weeyaan odhaahday ku hadleen oo Maryamana ay buutaan iyo masabid ay ku sheegeen. Asbaabahaasa waxay keentay in waxa weeye la nacdalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariista laga dheeray. Wa bikufrihim, bisababi kufrihim, fa bimaa naqdim bay ku cadfantay, kufri gaalnimada la yimaadeen sababteed, iyo wa qowlihim odhaahdooda ay ku qowleen calaa Maryama, Maryamo korkeeda ay ku yidhaahdeen buhtaanan masabid ah, buhtaan xaaluu yahay qowlkaasi shay maaragtay masabid ah kaasoo cadiiman weyn baanu lacanaahum nacdal. Wa qowlihim, wa bisababi qowlihim odhaahdoodii ay yidhaahdeen inna annagu qatalnaa waan dilay almasiixa, Masiix baanu dilay, Ciisa, Ciise ayaanu dilay, ibna Maryama, Ciise ibna Maryama, ina Maryama aha, rasuulallaahi ah, kaas sababtiisa ayaanu lacanaahum nacdal. Oo de waxa weeyaan Nebiyullaahi Ciise waxay yidhaahdeen waxa weeyaan annagaa dilay bay yidhaahdeen, oo Ciise ina Maryamo ah hadda rasuulallahi de ma rasuul bay u ictiraafsan yihiin. Qaarkood waxay leeyihin hadalka dee waa un Allah subxaanahu wa tacaala ku daray, dee rasuulka Ilahi ay tilmaamayee, iyagu markaa warkaas kumay jirin, amase iyagaa yidhi, waana min baabi tahaakum iyo istihzaa bay ka ahayd, say u yidhahdeen Qurayshi. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun, kaa yidhi waxyi baa igu soo degow, wadwaalantay bay yidhahdeen. Marka waa nuuc iska tahakum iyo istihzaa, rasuulka Ilaahay ninkay sheegtay iyo rasuul baanahay macnahaasoo kale ka dhigan tahay. Marka Masiixna waxaa loo yidhi horey u soo sheegnay, waa magaciisuna waa Ciisa, waa ina Maryama, oo Ciisena waad ka bedelaysaa, Masiixaad ka bedelaysaa, ibna Maryam waad ku sifaynaysaa, rasuulallah cadfubayaan baynu ka dhignay. Marka waxay waanu dilay bay yidhahdeen. Markaasa Ilahay wuxu uhi wamaa qataluuhu may dilin, wamaa salabuuhu may salbin, walaakin shubbiha lahum. Oo waxa weeye halka kan dee iyagu waxay yidhaahdeen waanu dilay, Yahuuddu Ciise annagaa dilay bay yidhahdeen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa anfiyey waxay ku hadleen, oo manay dilin manay salbin, waanu intay aanu dillay bay waanu salbinadoo meel baa markaa inta lagu waray oo saa loo saa calaamadan kiristaanka oo kale iyo halkaasa markaa meydkiisa lagu waray, qaabkaasi u jeedaan. Marka Ilahay wuxuu uhi shubbiha lahum, waa loo ekeysiiyey oo cid kale loo ekeysiiyey. Hadal baa markaa khilaaf baa ku jira a'immada mufasiriinta ah. Qaar waxay leeyihiin mid waardiye ay ka dhigeen Yahuuddu oo yidhaahdeen bal isha ku hayaanu ka soo bixin meesha saynu markaa u qabanno, kiibaaba inta loo ekeysiyey isagii oo Nabiyullaahi Ciisena laga saaray gurigii kor dhakada laga baneeyey, samawaadka loo dallacay, ayaa kiyo Ciise u eg bay kow ka siiyeen, kiibay dileen. Kaas waa tafsiir. Ibnu Kathiir Ibnu Cabaas wuxuu u tiirinayaa riwaayadu isagu aada u dheeraanayo oo uu leeyahay nin dhalinyaro ah oo xawaariyiintii Ciise ka mid ah ayaa wuxuu ku yidhi yaa beddelaya oo Ilaahay shabahaygoo kala siiya oo beri ka maalin mansiladeeda ila mansila noqon doona oo maaragtay aanu insha Allah meel weyn tegi doono aakhiro. Markaasaa nin dhalinyariya aniga yidhi, kiibaa Ilahay wakiisay, kiibay dileen. Laakiin aad waxaa u radinayaa ninkii la odhan jiray Axmed Shaakir, tafsiirka la Cumdatu Tafsiir, oo tafsiirka Ibnu Kathiirka ayuu ikhtisaaraad ku leeyahay iyo tacliiqaad kitaabka naftiisa. Qistaa marka aad buu dabagalay inay daciif tahay buu qisadaa soo saaray, wuxuuna isagu ku gabagabeynaya waxba looma baahnaba in wixii lagu shabahay ciddii loo ekeysiiyey in hadda la baadi goobo, mar haddaan daliil saxiixa oo sariixa la haynin, in Qur-aanku intaa uu ku sheegay ay nagaga filaato baa yaa habboon buu leeyahay, oo la yidhaahdo dee Ilaahay baa wuxuu yidhi walaakin shubbiha lahum, waa lagu shabay, waa loo ekeysiyey, cid kaloo loo ekeysiiyey Baa meesha ay ku dileen nimankii. Ciisena Ilaahay waa kor yeelay, intaasayna ku filan. Laakiin kumuu ahayo yuu ahayo macno weyni kuma jirto, taasuu isagu tilmaamay. Marka nimankani Yahuuddu ictiqaadkaasay qabay inay Ciise dileen. Haddana waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a gaaladu alkufru milla waaxida. Markii aduu dhowr iyo lixdankii doomana taqriiban, xagga siyaasadda nimanku dee col bay ahaayeen nasaarada iyo Yahuuddu. Marka heshiis bay galeen oo qoraallay sameeyeen, tabri'at lyahuud min dami lmasiix, inay Yahuudi beri ka tahay dhiiggii Nabiyullaahi Ciise ayay qoraallo ku soo Faatikaanada iyo Atholigaska la yidhaahdo ee Kiristaan kiniisadaha waaweyn baa isu tegey. Markaa baaqiyo 63-kii may ahayd mise 65-kii, taarikhda aad uma xusuusta, lakin qoraalladaas waa jireen ay soo saareen. Marka inay baraa ka qaateen inaanu dilin Yahuudi, ila weli waxaa ku shaambad weyn baa saaran oy leeyihiin maaragtay dee annaga Ciise dilay, oo markaa dad iyana qolan Ilaah bay ka dhiganaysaaba oo maaragtay iyo way caabudayaan, qolan annagaa dilay bay leeyihiin. Marka arrintaa baraa ay ka qaateen Yahuuddu waa nooc xilfi siyaasi ah oo ay doonayeen heshiiskaas in jaanibka siyaasadda iskaga soo dhowaadaan, si markaa muslimiinta uun aynu focuska u saaro la dagaalankooda. Marka taarikh dheer bay ahayd, qoraalladaasi waa wax jira oo marka Alla subxaana wa tacala waxaas o dhan waa beeniyey, waxna inaadiin. Marka kuwii isku khilaafay shaaniga Ciise wax cilmi aqoon ah oo hubaaloy hayaan ma jiro. Waxay isku khilaafeen isagii baynu dilay mee waxaynu dilay mid isaga u eg, arrintu saa maaha. Wixii markaa khilaaf dhexdooda ah waxay raacayaan baa markaa dhanni iyo mala un mala awaal bay hayaan. Wamaa qataluuhu yaqiinan. Marka Alla wuxu uhi wamaa salabuuhu wamaa qataluu may dilin, wamaa salabuuhu may salbin. Salabahu yaslubuhu salban idaa jacalahu masluuban, markuu deldelo oo meel lagu xo laga soo ama markaaba kadib hala dilo ama ka hor hala dilayo, taasaa salbin la yidhaahdaa. Walaakina shubiha lahum, waa loo ekeysiyadoo cid kale ayaa lagu shabahay. Wa ina aladiina duulka ikhtalafuu iskhilaafay fiihi ay fii shani Ciisa la fii shakin, shaki gudihii bay ku sugan yihiin, shakigaasoo minhu ay min qatli ku saabsan. Maa lahum yahuud uma sugnaanin bihi ay biqatlihi min cilmin ay cilmun wax aqoona uma sugnaan ila itibaaca dan. Oo ilaadu istinaa munqatic weeyaanoo dee istinaa mutasilku waa inuu dee mustathnaa minhu mustathnaaha juz ka mida waa inuu yahay. Cilmiga iyo danniguna midba ka kale juz kama aha. Marka ila itibaaca danni, walaakine yatabicuuna waxay raacayaan itibaaca danni, mala un bay raacayaan, mala hawaan ayay raaceen. Wamaa qataluuhu may dilin Ciise qatlan dil, dilkaasoo yaqiinan hubaal ah buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Bal rafacahu Allahu ilayhi wa kaana Allahu casiiz. Bal bashu markaa waa xarfu cadf, waana idraab bay faa'iideynaysaa, oo laysa alamru kamaa qaaluu, hadalka ay yidhahdeen waanu dilli, inaa qatalna Masiixa yidhahdeen, laa, laysa alamru kamaa yazcumuun, say sheegeen arrinku maahee. Rafacahu Allaahu, Alla ayaa kor yeelay ilayhi xaggiisa. Wa kaana Allaahu, Alla wuxuu ahaaday casiizan, Alla adag buu ahaaday, xakiiman, Alla falsan buu ahaaday Alla subxana wa tacaala. Markaa Nabiyullahi Ciise lama dilin. Nabiyullahi Ciise samawaadka kor buu jiraa, Ilaahay baa kor u qaaday, waa nool yahay, mana dhiman, wuuna soo degi doonaa. Markuu soo degana muslimiintu ku dhex noolaan doonaa, markuu dhex noolaadana Dajaal buu dili doonaa, wuu soo xajin doonaa. Kadibna isagoo markaa ummaddu ay Islaam keliya tahay oo diintu Islaamku ay markaa kiristaanka meesha uu meel la gaadhsiiyey ayuu dhiman doonaa, muslimiinta aasi doonta Nabiyullaahi Ciise calayh salam. Bale rafacahu Allah, Allah ayaa kor yeelay ilayhi xaggiisa oo samawaadka loo dallacay. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday casiizan, Alla adagoo haalib ah, xakiiman, Alla xikmad badan oo falsan waxaa weeyaan wey Alla subxana wa taala. Wain min ahli lkitaabi ilaa layu'minanna bihi qabla mowti. Intani markaa naafiya weeyaanoo waxyaabaha aayaddan adugu laba tafsiir baa ugu muhiimsan macnaha ay leedahay. Labada tafsiir mid wuxuu leeyahay waxaa laga warramayaa qof kastoo ahlu kitaab ah oo Yahuudiya Nasaare ahi intaanu dhimanoo naftu ka bixin baa wuxuu rumaynayaa Nebiyullaahi Ciise, oo Ciise inuu ahaa nebi oo qof bani aadana uu yahay ayuu markaa rumaynayaa. Kaas waa tafsiir Ibn Cabaas ee ragga laga soo guuriyey, oo qofkaasi ama ha ku dhinto bad ha ku dhinto, ama bahal ha cuno, ama sariir korkeed ha ku dhinto, ama xabadi ha ku dhacdo, Ama ceel ha ku dhaco, markaa naftu ka baxayso buu rumaynayaa Nabiyullaahi Ciise. Taa macnaheeduna waxa weeyaan rumaynta markaa uu rumaynayaana rumayn wax u taraysa maaha, oo dee rumayn qiimalahoo badbaadinaysa maaha. Waata Ilahi ulaha subxaana wa tacaala: falamaa ra'w ba'sana qaaluu aamanna biallahi waxdah wakafarna bima kuna bihi mushrikiin falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana. Marka xaaladdu ay halka timaado, rumaynta iyo Ciisu Ilaah aan ka dhigay ka baxay waa addoon iyo rasuul Ilaahay soo diray, hadda waxba markaa tari mayso maalintaas. Iyo walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan wala aladiina yamuutuuna hum kufaar. Marka taas toobadda maaha. Kaas marka waa tafsiir oo taa laqbadeedu marka maxay noqonaysaa? Wain min ahli kitaabi, ay maa min ahli kitaabi, ahli kitaabka kama mid aha, axadun axad kama mid aha, ilaa hadduu ka mid yahay layu'minanna waa rumaynayaa, bihi Ciise ayuu rumaynayaa, qabla mowtihi, qabla mowti alkitaabiy. Axadkaa kitaabigii intaanu dhimanin ayuu Ciise rumaynaya. Kaas waa tafsiir. Laakiin tafsiir kale ka xoog badan marka hore aynu marray, tafsiir kale ee ka xoog badan oo waxa weeyaan in la yidhaahdo qof kasta oo nool markuu soo dego Nabiyullaahi Ciise oo ahlu kitaab ah, qof kasta oo ahlu kitaab ah oo Nabiyullaahi Ciise markuu soo dego joogaa, waxa weye Nabiyullaahi Ciise uu rumaynaya oo raacaya oo oggolaanaya. Waa xaaladdaas soo degayo. Tafsiirkaasna dee aimo badan baa tilmaamay. Ibnu Jariir Atabari saasuu raajix yeelay. Wa awla alaqwaali bisixa alqowl alawal, wahuwa annahu laa yabqa axadu min ahli kitaabi bacda nuzuuli Ciisa ila aamana bihi qabla mowti, ay qabla mowti Ciisa calayhi asalaam. Saasuu qof kasta oo markaa jooga ahlu kitaabka ah, marka Ciise uu soo dego, Ciise ayuu rumaynaya qofkaasi joogaa maalintaas. Ibnu Katiir wuxuu walaa shaka ana hada aladii qaala Ibnu Jariir huwa asaxiixu liannahu almaqsuuda min siyaaqi alaaya fi taqriiri butlaani madacatu lyahuuda min qibal Ciisa. Marka waxaa lagu burinaya meesha tambushigu u ahaaba Yahuuddu waxay ka qabtay markaa Ciise waanu dilaysaan ahayd. Marka wixii baa saxmayo maalintaas cid waliba yahuud ama nasaara ahi Ciise ayay rumaynayaan isagoo soo degay. Inuu soo degayana dee axaadiitu way tilmaanto. Rasuulku wuxu uhi: yuushiku an yanzila fiikum ibnu Maryam xakaman cadlan fayaksir asaliib. Waxaa dhowaaday inuu soo dego Ciise ina Maryamo ah, isagoo xaakim ah, isagoo caadil ah, fayaksir asaliib, saliibka ilaan kayrta baashaas calaamadaas jebin doonaa, wayaqtula khinziir, doofaarku layn doonaa, wayadac aljizya, jizyada ee wixii gaal laga qaadi jiray oo meesha ka saaraya oo lama ogolba dee ahlukitaab dambe, wayafiida almaalu, xooluna way badan doonaan, xataa laa yaqbalu axad, ilaa xoola wax qaato la waayo. Xaalada soo socda wax xoolaa qaato, xool marka ciiddi ka bateen barwaaqada iyo nicmada, wax xoola qaato wax u baahan baa jiri, nin walba dhergay. Wayahlika fii zamaanihi, waxaa la halaagsami doonaa zamankiisa almilalu kullaha ila alislaam, diimahoo dhan baa dhammaanaya, Islamka baa soo haraya. Wayaqtula dajaal, dajaal buu dili doonaa, fayamkuth fi lardi 40 sana, 40 sannadood ayuu dhulka joogi doonaa, uma yutawafa, waa la oofsan doonaa, wayusallii caleyhi muslimuun, muslimiinta ku tukan doonta. Oo Dimashq waxaa la yihahdo wuu ka soo degi doonaa, Manaaratu Baydaa, manaaradda la yihahdo buu ku soo degi doonaa. Salaad subax buu soo degaya isagoo laba mar garbahooda saaran. Axaadiistu way qeexday suu soo degaya, qaabku ku imanaya o dhan baa waadixa uu rasuulku inoo sheegay fii Saxiix Muslim xadiis ku sugan. Oo halkan 40 sana buu joogayaa. Waxaa ka hor iman doona axaadiisa fii Saxiix Muslim ku sugan oo tilmaamaysa wayabqaa Ciisa bayna almuslimiina 7 siniin, 7 sannadood ayaa Ciise muslimiinta dhex joogi doona. Riwaayad badan caynkaasaa jira. Marka Ibnu Kathiir wuu jamciyo, wuxuu leeyahay isdiidi maayaane 40-ka iyo toddobadan macnaha waxaa loo jeedaa intii hore aan laga kaxayn adduunka, intuu dhulka joogay marka loo geeyo iyo marka dambe intuu joogaba isku 40. Marka intaan kor loo qaadin samaawaadka 33 sano halka joogay, 33 jir isagoo ah baa samaadka loo dallacay. Dee daadu halkii bay taagantahay, ila samada inooma xisaabsane, boqolaalkii sana koru jiray shaqa iskuba inaan laayne. Markuu soo dego 33 jir buu ku soo degay soo ma? 7 sanana wuu joogaya, 33 iyo 7 isu gee waa 40. Marka isma diidana 40-kaa sannadood Oo ayuu dhulka joogaya dee 33 marka horey ahayd, markii dambena toddobay ahayd. Axaadiis markaa saasaa lagu jamciyado iska hor imaad ma leh. Marka waxa weeyaan aayaadku macnahaasay ku socdaan, aan iska laqbayno. Marka waina min ahli kitaabi, wain min ahli kitaab, intu waa naafiyo. Maa min ahli kitaabi, ahlukitaab ma jiro, axadun axadna ma jiro, ilaa hadduu jiraan layu'minanna waa rumaynaya, bihi biciisu rumaynaya, bilaahi iyo bimuxamed waa loo qad, laakiin hadda taasaynu ku wadaynaa. Qabla mowtihi, qabla mowti Ciisa, Ciise intaanu dhiman ayuu axad kastoo ahlu kitaabi rumayn doonaa. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, yakuunu wuxuu ahaanayaa Ciise calayhim korkoodana shahiidan, ay shaahidan, mid markhaati ka buu ahaan doonaa. Oo wuxuu ku marag furi doonaa dee Nabiyullaahi Moxamed risaala inuu soo gudbiyey. Wuxuu ku markhaati furi doonaa inuu isagoo addoon Ilaahay aanu ilaah ahayn, ila qaar baa yidhi waa ilaah iyo ina ilaah weeye, waxaasay shubeen. Oo wuxuu odhan doonaa, waa ka aynugu tegi doonaa Suuratu Maa'ida, wa kuntu calayhim shahiidan maa dumta fiihim, wa kunta calayhim shahiidan maa dumta fiihim, falamaa tawafaytanii kunta anta araqiiba calayhim. Waa ka Ilahay. Marka waxa weeyaan dee adba waad goobjoog baad kahayd alaba markaan tegeyna inaanu waxaa la soconin. Nebi kastaana marka ummaddiisa ku markhaati furaya. Oo fakayfa idaa ji'na min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haulaai shahiida. Fabidulmin min aladiina haaduu. Fabidulmin, fabisababi dulmin, dulmi sababtii, dulmigaasoo min aladiina duulkii xaggooda ka ahaaday haaduu yahuudiyoobay, baanu xaramnaa u xarimnay calayhim korkooda ayibaat, waxyaabahan wanaagsan, kuwaasoo uxillat lahum loo xalaaleeyey. Wa bisadihim, ishortaaggooda, sadigu markaa waa idaafatu lmasdar ilaa faacilihi, ishortaaggooda can sabiililahi, jidka ale ishortaagayaan oo dadka ay ka celinayaan iyo naftoodaba, kaiiran in fara badan baanu xaramnaa calayhim ayibaatin uxillat lahum. Marka halkan waxaa Alle subxana wa tacala ka warmaya dulmigay sameeyeen nimanka le Yahuudu ayaa wax badan oo wanaagsan lagaga xarimay. Dulmigaasna waa taynu aayadda ku bilaabanay casharkeenna, baa dulmiga ay sameeyeen lagaga soo warramay, oo ballankii ay buriyeen dulmi buu ahaa, aayaadka Ilahay ka gaaloobeen dulmi buu ahaa, buhtaanka iyo ay Maryam ku iftiroonayeen dulmi buu ahaa, Ciise ayaanu dilay dulmi buu ahaa. Markay lahaayeen darskeenni xalayto, arina Allaha jahra, Ilaahayna tus, yani maaragtay aanu indhaha saare si caddaan ah, dulmi buu ahaa. Dibigay caabudeen markay sameynayeen dulmi buu ahaa. Waxaasoo dulmigay ku dhaceen sababteed baa Ilahay ku ciqaabay, oo waxyaabo xalaalu ah oo cunnada ka mid ah baa arrimahaas sababteeda lagaga xarimay. Oo maxaa ka mid a waxyaabaha laga xarimay? Aayad kala caddaynaysa oo ayibaadkaasi muxuu ayibaadkaasi ijmaalka iyo halka duuduubkeeda meelkaa lagu caddeeyey. Wa cala aladiina haaduu xaramnaa kula dii dufur wa min albaqari waalghanami xaramna calayhim shuxuumahuma ila maa xamala duhuuruhuma aw alxawaaya aw ma ikhtalata bicadmi dalika jazaynaahum bibagyihim. Marka waxa wey waxyaabihii baruurtii iyo hilibkii maaragtay wixii baruur ahaa iyo waxyaabaha noocaasa ee wanaagsan ba ay cunayeen baa Alla subxana wa tacala kullu dacaami xilla libani Israa'iila ilaa maa xarama Israil alay watan soo maray. Marka dalika jazaynahum bibagyihim, waa bagyigay sameeyeen iyo dulmiga iyo gardaradii baa Ilaahay waxyaabaha hilibka ka mid oo baruurtaas iyo baa Ilaahay subxaana wa tacala kaga xarimay. Marka waxaad halkaa ka garanaysa marka cuquubadaha ummadaha la marinayey ee taxriimka lagu soo dejinayey sababteed wuxuu noqonayey ka leexashada xaq ay ka leexdaan iyo dulmiga galaan dhibaatada ka dheeraysay ba arrintaasi ahayd. Fabidulmin, dulmi sababtii kaasoo min aladiina kuwii ka aday haaduu yahuudiyoobay baanu xaramnaa calayhim korkooda ugu xarimay ayibaat wanaagiyo, ayibaadkaasoo ka sifeeyey uxillat lahum loo xalaaleeyey ayaanu marka u xarimnay. Wabisadihim, bisababi sadihim, ishortaag ay ishortaageen can sabiililahi, jidka Alle, oo diintii la dagaalameen oo naftooda iyo dad kale bay ka celiyeen, kaiiran in fara badan ayaanu xaramnaa calayhim ayibaatun uxillat lahum. Wa akhdihim alribaa waqad nuhuu canhu wa aklihim amwaal annaas. Wa akhdihim, wa bisababi akhdihim, qaadashada ay qaadanayeen arribaa, ribada ay qaadanayeen, waqad nuhuu walxaal qad nuhuu canhu laga reebo inay ribada qaataan ayaanu xaramnaa calayhim ayibaatun uxillat lahum. Oo marka halkan waxaa ka muuqanaysa dee wax fara badan oo dulmi ay ku dhex jireen, wax kasta iska dhex dabaasheen, xumo oo dhan marka laga warrama yahuudu baad ka sheekaynaysaa, yahuudi xumo oo dhan agteeda laga helaa. Marka ribada waxaa la yidhaahdo bay isticmaalayeen iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay Oo kitaabkii Towraada baa lagaga xarimay. Dadka maalkooda ayay qaadanayeen oo si baatila ku cuni, waa laaluushka iyo rishwada iyo xumaanta ay samaynayeen ayaa Ilaahay wuxuu kaga xarimay waxyaabihii dayibaadka wanaagsanaa baa Alla subxaana wa tacala ka samaacuun lilkadibi akaaun lisuxti, waa ka Allah subxaana wa tacaala. Ibnu Carabi oo kale wuxuu leeyahay haddana iyadoo caynkaa tahay, horta marka hore masalada ku jirta waxa weeyaan gaaladu masale usuul fiqiga jirta odhanaysa: hal kufaaru mukhaatabuuna fii furuuci shariica? Shareecada laamaheeda waxaan caqiide ahayn ma lagula khitaabaya, ma laga doonaya? Waxa weeye markaa dee halka kan waa ka muuqata in arrintaa jirto. Waxaa laga xarimay ribadii baa laga xarimay, waxaa laga xarimay rishwadii baa laga xarimay. Waxaasoo dhan dee waa furuucii shareecada lagula hadlayo. Waayahay, iyagoo markaa ribadii cunaya, iyaga oo maxaanku laaluushkii qaadanaya, haddana in lala macaamulo shareecadu ma diidin. Ibnu Carabi oo kale wuxuu leeyahay: wasaxiixu jawaazu mucaamalatihim maca ribaahum, iyagoo ribadoodii haystaa hala maca wax laga iibsanaya ya oo iyagoo ku jira waiqtixaami maa xarama Allah, faqad qaama daliilu qaatic calaa dalik. Daliil cad baa muuqanaya oo in maaragtay ay bannaan tahay in lala tacaamulo oo cunadooda la cuno, oo waطcaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum, cunadoodu waa idiin xalaal baa Ilahi yihi subxana wa tacaala. Oo nimanka Yahuudda iyo Nasaaradu dee waxay iyagoo gaalo ah haddana waxay qalaan waxa weeyaan xalaal ba idiin tahay. Nebiguna wuu la tacaamulay Yahuuddii ribada iyo xumo dhan ku tacaamulaysay, oo waa dhintay rasuulku wa dircuhu marhuunun cinda yahuudiy, isagoo nin yahuudiya diriciisuu ka rahman yahay oo waxoogaa shaciir ah ayuu ka qaato, masaariif reerka ka qaatay, raashin yar oo heed ah buu ka amahday ninkii yahuudiga. Marka gaalada iyadoo ribowiyaad iyo waxaa ku shaqaysanaysaa haddana waa la tacaamuli karaa. Adiga ribadooda waxba kama khuseeyaan, waxbaa laga iibsanaya, waxbaa laga soo qaadanaya, waxbaa laga iibsanaya, waxbaad isdhaafsanaysaan. Waxa wey waa lala tacaamulaya sharci ahaan, way bannaantahay la macaamilkoodu. Marka Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wa akhdihim wa bisababi akhdihim, xaggoodaad iska cadfi kartaa. Waxa weeyaan wa bisababi akhdihim, qaadashay qaateen, sadin ba iska cadaf. Wa bisadihim ay wa biakhdihim, qaadashooda arriba, ribada ay qaadanayaan sababteeda. Waqad nuhu walxaal qad nuhu canhu laga reebay ayaanu xaramnaa calayhim ayibaatin aanu kaga xaarimnay waxyaaba Ilahay u xalaaleeyey. Wa aklihim wa biaklihim, cunitaankay cunayaan amwaalannaasi, dadka xoolahooda ay cunayaan oo ribo iyo ku cunayaan, baatil ay ku cunaan, bilbaatil ay ku cunayaan, oo rishwad iyo laaluushka wixii halkaa noocaas yaanu xaramnaa calayhim ayibaatin uxillat lahum, waanu kaa xarimnay wax badan loo xarimay. Wactadnaa, waanu u diyaarinay lilkaafiriina, kuwii gaalada ahaa, minhum xaalay kuwa ka mid yihiin ahlu kitaabka, cadaaban, cadaab baan u diyaarinay, cadaabkaasu aliiman ay muuliman wax xanuujinaya. Laakin alraasikhuuna fi lcilmi minhum, Alla subxaana wa tacala wuxuu ka soo reebayaa ahlu kitaab oo dham dee sifada aynay lahayn, waataynu hore u soo marray. Min ahli kitaabi man intaamanhu bidiinaarin laa yuaddi ilayk, wa minhum man intaamanhu biqintaarin yuaddi ilayk. Marka inay nocnoc qudhoodu ahaayeen, qaar ammaane leh, qaar fiican, qaar soo islaamay oo diinta markaa noocii diinta soo galay ee fiicnaa ba Alla subxaanahu wa tacaala uu ka warramayaadoo kuwa raasikh waxaa la yihahdaa alraasikhu waa jamcu raasikh, waa qofka markaa ku sugan cilmiga ku sugan baa la athaabit almubaaliquuna fi lcilm yaa la yihahdaa. Aslu rusuukh athubuutu fi shay baa la yihahdaa, shayga oo sugnaada. Laqad rasakhat fi sadri minii mawadatun lileyla, waa kii haddii kore carabtu majnuunu leyla bay tusaale u soo qaataan mogta. Laqad rasakhat fi sadri minii, wuxuu yihi waxaa qalbiga ku dhacay buu yihi aada ugu rusuqo ugu sugnaaday mawadatu leyla, gabadhii Leyla la odhan jiray jacaylkeedu qalbiga uu ku xididaystay buu yihi rusuukh. Marka wixii rusuukhu waa waxa meel markaa ku sugan, aada ugu sugan. Marka nimankaasi waxay ku raasukheen cilmigii bay ku xididaysteen wey macnaheedu, oo kuwaasaa ka mida waa Cabdullahi ibn Salaam iyo Kacbulaxbaar iyo waa nimankaa dee kitaabadii hore Towraadna aada u yaqiinay, markii dambena islaamka intay soo galeen diintii iyo qur-aankiina aada u bartay. Marka Alla uu ka warramado kuwaas iyo mu'miniinta oo muhaajiriin iyo ansaar, kitaabkana way rumaysan yihiin, kutubtii ka horreysay way rumaysan yihiin. Walmuqiimiina marka ciraabtu markii way bedelan tahay, walmuqiimiina marka la yidhaahdo dee walmuqiimuuna lama odhan, saasay ku socotay mogta. Alraasikhuuna walmuqiimuuna baa la odhan, laakiin walmuqiimiina marka la yidhi ilaa wujuuh afara meelahaasay sheegaane.
Waxaad iska nasbinaysaa uun ficil baad iska qadaraysaa, waa amdaxu baad oranaysaa, amdaxu. Marka waxa weeyaan kuwaas, laakiin alraasikhuuna, yani kuwa ku sugan filcilmi, cilmiga ku sugan ee ku xididaystay, minhum xaalay kuwa ka mid yihiin ahlu kitaabka ah, iyo walmu'minuuna kuwii rumeeyey ee mu'miniinta ahaa, Ilaahay rumeeyey, yu'minuuna way rumaynayaan, bimaa unzila ilayka, wixii laguu soo dejiyay rumaynayaan, wamaa bay rumayn unzila la dejiyey min qablika, adiga hortaa oo ambiyadii hore lagu soo dejiyey. Waalmuqiimiina, wa amdaxu waxaan ammaanaya almuqiimiina kuwa oogaya asalaata, salaada oogaya ayaan ammaanaya. Waalmu'tuuna, mu'tuuna ama waad mubtadaysanaysaa adoo ulaa'ika sanuutimaad kaa khabraysaa, ama waad ka dhigi kartaaba khabar mubtadain macduuf. Wahum kuwaa laga sheekaynaya raasikuuntahay almu'tuuna kuwa bixinaya weeye azakaata, zakada bixinaya, walmu'minuuna kuwa rumaynaya weeye bilaahi alla rumaynaya, walyowmi maalintii bay rumaynayaan yowmkii alaakhiri dambeeyey. Ulaa'ika kuwa la soo sifeeyey tilmaamahaas leh ee maarata salaada oogaya, kuwa wanaagsan tilmaamahaas leh, sanutiim waanu siin doonaa ajran, abaal baanu siin doonaa, abaalkaasoo cadiiman weyn buu leey Alla subxaana wa tacaala. Inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin. Waataynu soo maray yas'aluka ahlulkitaabi an tunazila calayhim kitaaba min asama, oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay inay weydiiyeen, waxay ku weydiinayaan kitaab sama in laga soo dejiyo. Markaas Alla subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa in ambiyada waxa loo soo dejiyey, oo nimanku kuwan ay iska hadleen hadda kula joogaya, dee waxyigani wax soo jiray oo wax uguba ma aha, waxyi soo degaa shay uguba maaha, waa soo jireen. Markaasa waxaa la tirinayaa rusushii Ilaahay subxana wa tacala waxyiga ku soo dejiyey. Innaa annagu awxaynaa waan u waxyoonnay rasuulkii Allow ilayka adiga ayaanu ku waxyoonnay, kamaa awxaynaa saan ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin, Nuuxaan ugu waxyoonnay, wanabiyiina nabiyadii aan ugu waxyoonnay min bacdihi, Nuux ka dambeeyey. Wa awxaynaa waan u waxyoonnay ilaa Ibraahiima, Ibraahim baan u waxyoonnay, wa Ismaaciila, Ismaaciil baan u waxyoonnay, wa Isxaaqa, Isxaaq baan u waxyoonnay, wa Yacquuba, Yacquub baan u waxyoonnay, walasbaata, tarankii iyo faracii Yacquub ayaan u waxyoonnay, wa Ciisa, Ciise ayaan u waxyoonnay, wa Ayuuba, Ayuub baan u waxyoonnay, wa Yuunasa, Yuunus baan u waxyoonnay, wa Haaruuna, Haaruun baan u waxyoonnay, wa Sulaymaana, Sulaymaan ayaan u waxyoonnay. Wa aataynaa waxaanu siinay Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuudna, zabuuran, kitaabkii Zabuur la odhan jiray. Zabuur waa shayga maktuubka qoran baa la yaha masbuur. Marka kitaabkii Zabuur la odhan jiray baanu siinay Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Marka waxaa weeyaan dee rag badan ba waxay lahayn maa anzala Allahu calaa basharin min shay, nimankii yahuud lo odhan jiray Quraysh Carbeed. Markay yidhahaan baa Ilahi wuxuu yihi maa qadarullaha xaqa qadri, Ilaahay subxaana wa tacaala qadar kulay cadamadu lahaa maysi markay yidhaahdeen maa anzala Allahu calaa basharin min shay. Marka Ilahay wuxuu soo dejiyey aayaddan oo kaga warramayo dee waxyiga Ilaahay soo dejiyey. Waxaa lagu bilaabay Nabiyullaahi Maxamed, ina awxaynaa ilayk, waayo dee isaga afdalu rusul, rususha Ilaahay soo diray ku fadliga badnaa weeyaan. Waxaa lagu xijiyey Nebiyullaahi Nuux, markaasuu ilaa lix qodob meelaha taqriiban ayuu keenayaa Imaam Albagawi kitaabkan lehe Macaalim Tanziil, oo sababta loogu xejiyey oo loogu bilowday marka Nabiyullahi Maxamed laga yidhaahdo ambiyada o dhan waxaa loogu bilowday uu sheegaya, liannahu kaana abalbashar. Marka laga yimaado Nabiyullaahi Aadam, marka laga yimaado bashar oo dhan waxay ka tafaacameen maxay? Nabiyullaahi Nuux. Duriyata man xamalnaa maca Nuux, waa intii doonta raacday, duriyata man xamalnaa maca Nuux inahu kaana cabdan shakuura, waa ka Ilahi subxana wa tacala. Wuxuu yidhi wa awalu nabiyin min ambiyaai shariica, waa nebigu u horreeyey ee waxay shareeco loo soo dhibay in ummadda u sheego. Waxaa kale buu yidhi wa awalu nadiirin cala shirki, waa nebigu u horreeyey ee ka diga shirkiga. Wa awalu man cudibat ummatuhu liraddihim dacwatah, waa ninkii u horreeyey ee ummaddiisii la cadaabay markay dacwaddiisii radiyeen oo ka hor yimaadeen, oo dhulka markaa habaarku habaaray markaa lagu halaagay. Ya rabbi innii madluumun fantasir, fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir wafajarna arda cuyuunan faltaqa almaau calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur, waa kii Ilahi subxana wa tacala yidhi. Marka waxa weeyaan taasna wuu ku sheegay Baqawi. Wuxuu kaloo leeyahay wa kaana atwala alambiyaai cumran, Ambiyada ninka ugu cumri dheeraa buu ahaa. Mucjizadiisu waa naftiisay ahayd buu yidhi oo liannahu camara 1000 sana, 1000 sannadood buu noolaa. Falam tasqud lahu sinun, ili kama dhicin buu yidhi kunkaas sannadood. Walam tashib lahu shacra, timihiisuna ma ciroobin. Walam yantaqis lahu quwa, awoodiisna ma nuqsaamin. Walam yasbir nabiyun calaa adaa qowmi maa sabara huwa calaa tuuli cumri. Nebi suu u sabray muddada intaa leeg sabrayn lama arag. 950 sannadood nebi qaylinaya, 950 sannadood, oo markaasaa midiba midka kale, qolaba qolada kale, markuu odagu gaboobo ayuu carruurtiisa u dardaarmi jiray. Ninkaa Nuux la yidhaahdo baabbahay dardaarmay khatartiisa, waa nin saaxira, waa nin caynkaas. Dee oday gaboobo dardaarmi maxaad unaysa? Wiilasha halkay ku dhegan yihiin, aabbahay baa ii dardaarmay, iska ilaali, ha ku lumina, ha raacina. Markuu arkay dee ummaddan inaan hagaagaynin, ilay nebi ummaddiisa inuu habaaro lama ogolo, isna maaragtay dee naftiisa uma ogolo inuu habaaro, laakiin markuu ogaaday intaasoo islaamtay ma cid kale ayaan imanayn, lan yuumina min qowmika ilaa man qad aaman falaa tabtais, rumayn maayaan intaa ku rumaysay mooyaane. Maxaa dee markay tarayaan mar haddii wuxuu gaalama iska noqonayaan raja ayn lahayn? Markaasuu dee habaar kula taagtaagay, ya rabbi ini ilaahdow, waxaa weye qoomkaygii saas ay waa soo tuna waxaynu tegi doonaa si aadaba maaragtay. Laa tadar cala min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ila faajiran kafaara. Marka waxa weeyaan saasaa loogu bilaabay buu yihi nabiyullaahi Nuux alayh salam Albagawi. Marka waxa weeyaan ambiyadaas qur-aankuna ilaa 25 nebi buu sheegay. 25 waa waajib inaan 25 kaa rumeeyo. In ka badan inay jirtana qur-aanka inoo sheego, aayadda soo socota ayaa tilmaamaysa. Marka waa Aadam, waa Idriis, waa Nuux, waa Huud, waa Saalix, waa Ibraahim, waa Luut, waa Ismaaciil, waa Isxaaq, waa Yacquub iyo Yuusuf iyo Ayuub iyo Shucayb iyo Muusa iyo Haaruun iyo Yuunus iyo Daawuud iyo Sulaymaan iyo Ilyaas iyo Walyasac iyo Zakariya, Yaxya wa Ciisa Wadulkifli iyo Muxamed. 25kaas baa qur-aanku sheegay. Ina anagu awxaynaa, waan waxyoonnay, ilayka adigaanu kuu waxyoonnay, kamaa awxaynaa, wamaadu waa masdariyo. Marka maada masdariyada iyo macasiladeeda kaafkaasaa lagu jerayaadoo ka iixaa'ina baad iska leedahay. Awxaynaa waan waxyoonnay ilayka adiga kamaa awxaynaa, ay ka iixaa'ina, waxyoodkaygoo kale ilaa Nuuxa aan u waxyoonnay oo kale baanu adigana ku waxyoon. Waaye wanabiyiina baan u waxyoonay min bacdihi, min bacdi Nuux ka dambaysay. Waaye wa awxaynaa, waanu waxyoonnay, ilaa Ibraahim baan u waxyoonnay, wa Ismaaciila baan u waxyoonnay, wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo walasbaat iyo wa Ciisa iyo wa Ayuub, dhammaantood u waxyoonnay. Wa Yunusa baan u waxyoonnay, wa Haaruuna baan u waxyoonnay, wa Sulaymaan baan u waxyoonnay. Wa aataynaa, waxaan siinay, Daawuuda, nabiyullaahi Daawuud, zabuuran baanu siinay kitaabkaas oo markuu lahaa Abu Muusa Alashcari uu rasuulku qur-aanka ka dhegaystay, laqad uctiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuud, cod aad u wanaagsan, codkii la siiyey fiicnaa Daawuud, aali Daawuud baa lagu siiyey. Markaasuna wuxuu yidhi, wallaahi yaa rasuul Allah, low calimtu annaka tastamicu, inaad dhegaysanaysa haddaan maqli lahaa, laxabartu laka taxbiiran, waan sii qurxin lahaa, waxaan rasuulka ku raaxaysteen qur-aanka si fiican baan usii akhrin lahaa buuri, shalaan ku yar dhegaystay buu mogta. Wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qablu wa rusulan lam naqsusum calayka wa rusulan wa arsalnaa, waan dirnay, rusulan rusul baanu diray, rusushaasoo qad qasasnaahum aanu kaaga qisoonnay calayka korkaaga min qablu, hadda ka hor oo suuraddan ka hor aanu kaaga qisoonnay. Wa rusulan rusul baanu diray, rusushaasoo lam naqsushum aanan kaaga sheekayn calayka korkaaga. Wa kallama Allaahu, Alla wuu la hadlay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, takliiman, la hadlid buu la hadlay. Marka waxaa Alla ka warramay subxaana wa tacaala dee inay jiraan rusul aanu kaaga qisoonnay oo dee tanaaba ka mid ah, kamaa waxay nuuxin iyo aakhiri, kuwa aanu kaaga qisoonnay oo fara badan oo qur-aanka lagu sheegay iyo kuwa aanaan kuu sheegin baa jira. Saa darteed baa dee aanay sugnayn markaa dee tirakoobka ambiyadu intee leeyihin tirakoobkoodu. Markaa dee mar haddii qaar aan loogaba warramin ay jirto rasuulka, waxa weeye marka inay tiradoodii aanay markaa sugnayn. Aimada qaarkood qaar 100,000 iyo dhowr iyo 20,000 wax ku sheega waa jiraan, laakiin qaar 300 iyo ziyaada sheega. Adugu sidaa saxa hadda daliil xadiid sariixa oo saxiixa ma hayno. Qur-aankuna wuxuu sheegay qaar aanan kaa qisoon baa jiro, warkooda aanan ku siin. Halkana wakallama Allahu Muusa takliiman, takliimkaasi waa masdar lagu adkaynayo.
Waxaa la yidhahdo hadalka kalamada lagu adkaynayaadoo wuxuuna meesha ka saaraya tawahumka, ixtimaal majaaz waxay yidhahdaan oo kale. Wakallama Allahu armaan hadal aanu ahayne si kale uun looga jeedaa. Takliima la hadlitaan marka la yidhi, meesha waxaa ka baxay waxaa la yidhaahdo hadal la'aan inaana jirin, hadal inuu yahay oo Ilaahay subxaana wa taala sifatulkalaam buu leeyahay. Kalaamkuna waa min sifaati ficlihi oo uu hadlo Alle subxaana wa tacala, uu kalaam leeyahay oo Towraad ku hadlay oo Nabiyullaahi Muuse uu la hadlay, oo waxaa weeye Qur-aanku uu yahay kalaamkiisii. Qur'aanu kalaamullaahi munazalun hayru makhluuq minhu badaa wa ilayhi yacuud, waatay yidhahdaan a'immadu. Marka hadalka Ilaahay inuu hadal yahay waa sifaatkiisa. Wa rusulan wa arsalnaa waan diray, rusulan baan diray, rusushaasoo qad qasasnaahum calayka aanu kaaga qasasnaahum aanu kaaga qisnay caleyka korkaaga min qablu hadda ka hor. Wa rusulan baanu diray, rusushaasoo lam naqsus calayka, lam naqsushum calayka aanan kaaga warramin. Wa kallama Allaahu, Alla wuu la hadlay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, takliiman la hadlitaan buu la hadlay. Rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja. Marka rusushan wax loo soo diraya danta laga leeyahay baa laynoo sheegayaadoo waxa weeyaan waa rusulan mubashiriin. Wa arsalnaa waan dirnay rusulan, rusul baanu diray, rusushaasoo mubashiriina bushaaraynaya, wa mundiriina digaya, lianlaa yakuuna, likay laa yakuuna saan u ahaanin linnaas dadka aan ugu ahaanin cala Allahi alla korkii xaalu ku sugan yahay xujatun xuja aanay u ahaanin bacda rusul, rusushaa dabadeed aanay wax xujaha iyo gar Ilaahay ku sheegtaan aanay u ahaanin. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday casiizan, alla adag buu ahaaday, xakiiman, alla farsan buu ahaaday Alla subxaanahu wa tacaala. Ahdaafta laga leeyahay rususha in lasoo diro waxaa ka mid ah, marka laga yimaado in Ilaahay iyo khalqiga in la isku xidho oo rusushu ay noqoto dadka Ilaahay ku xidho oo waxyiga Ilaahay soo dejiyey lagu nafta lagu maamulo, basharka lagu maamulo, oo addoommadu Ilaahay u hoggaansamaan, addoommo Ilaahay noqdaan. Taa marka laga yimaado, waxaa meesha kaloo ahdaafta ka mid ah inaanay beri ka maalin gar sheegasho. Ilaahw de aniga waxba maad soo dirin. Marka la war maxaad Ilaahay u rumayn weydeen, maxaad diinta u raaci weydeen, waxba ina soo gaadhinba. Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, cadaabi mayno ilaa rusul soo diro. Marka Ilaahay baa waa caadil, cudurdaar bixintuu Ilaahay jecel yahay inu qofku u cudurdaaro. Marka waxa weye qofkii berri ka maalin inaanu sheeganin oo aanu odhanin aniga waxba ay soo gaadhin. Meelo kale Qur-aanka lagu caddeeyadoo iyadoo faahfaahsan oo xujadaas maxay tahay, likay laa yakuuna naas cala Allahi xuja, si aan berri gar loo helin maxay tahay? Waa kaa la yidhi walow ana ahlaknaahum bicadaabi min qabli laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabic aayaatika min qabli an nadilla wanakhza. Fi suurat Taha lagu tegi doona. Aayad kale waa kala walowlaa an tusiibahum musiiba bima qadamat aydiihim fayaquuluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Siaan marka arrimahaas u dhicin, maxaad Ilah rasul noogu soo diri weyne, waanu ku raaci lahayn, waanu ku rumayn lahayn. Arrimahaasoo dhan si aan loo helinba waa kan rasuulkii. Rasuul baa soo diraya. Markuu dhinto rasuulkuna diintii baa taagan, culimadii baa hadlaysa, adduunka o dhan dacwadu waa ka socotay, khayrka meel kastaa la gaarsiinaya xaqa. Marka waxa weye Ilahay baa cudurdaar siinay. Xadiis baa wuxuu ahaa, waxaa yidhi nin kale Sacd ibn Mucaad baa wuxuu yidhi haddaan naagtayda nin ugu imaado la jooga, seeftaasaan qoorta ka jaraya buuri. Markaasaa rasuulka loo sheegay, atacjabuuna min ghayrati Sacd, war ma waxaa la yaabaysaan masayrka hinaaska Sacd uu ka xumaanta uu ka dhidhiyayo? Wuxuu yidhi wallaahi la ana akhyaru min, anaaba ka khiiro badan buuri, wallahu akhyaru mina, allana waa iga khiiro badan yahay. Min ajli dalika xarama alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, wuxuu xarimay wixii fawaaxishaha. Walaa axada axabu ilayhi alcudra min Allah, cid cudurdaar ka jecel inuu qofka loo cudurdaaro oo qofkaan maaragtay la eego duruuftiisa Ilaahay ma jirto qof cudurdaar jecel. Wa min ajli dalika, arrintaa daraaddeed, bacatha almundiriina waalmubashiriin, wuxuu soo diray rususha digaysa iyo kuwa bushaaraynaya. Walaa axada axabu ilayhi almadxa min ajli dalika wacd Allahu aljanna. Marka macnaha waxa weeyaan dee rasuulku xadiidka uu inoo sheegayo si dadkan hadhow aan cudurdaar aanay u helin baa Ilaahay rususha u soo diray, si marka ummadda loo gaadhsiiye xaqa, si aan cid beri u murantaa u jirin. Rusulan wa arsalnaa waan dirnay, rusulan rusul baanu diray, rusushaasoo mubashiriina bushaaraynaysa oo ciddii xaqa raacda janna inay gelaysa u sheegaysa, wa mundiriina kuwa digaya oo waxa weeyaan waxay ka digayaan waxaa la yihahda qofkii xaqa ka leexda oo diinta rumayn waaya naar inuu gelayo. Lianlaa yakuuna ay likay laa yakuuna saan u ahaanin linnaas dadku u ahaanin cala Allahi alla korkii xaalu ku sugan xujatun.
Oo kaanada iyo kunka isimkeedu muakhara waa xuja, linaasna waa khabar kaana muqadima bacda rusul, rusul dabadeed aana xuja ugu ahaani. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday casiizan, alla maxaan ku dhaha adag buu ahaaday, xakiiman, alla farsan, oo markaa ilaa qiyaam alxuja ay kacdo qofka Ilaahay subxana wa tacala cadaabi maayo. Laakin Allahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bicilmi. Laakin Allahu alle ayaa yashhadu ka markhaati ah, bimaa buu ka markhaatiyey, anzala uu soo dejiyey, huwa alle ilayka uu kugu soo dejiyey, anzalahu uu soo dejiyey waxyigii, bicilmi multabisan xaaluu ku dhehay bicilmihi cilmigiisa ogaalkiisa. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yashhaduuna way ka markhaati kacayaan. Wakafaa billaahi, alla ayaa ku filan, shahiidan ay shaahidan, cid markhaati furtana alla ayaa ku filan. Marka waxa weeyaan markii ay diideen dee Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caley, yahuudu ay ictiraafi weyday oo ka hortimi oo risaala diiday oo nimanimadiisa diiday, baa waxaa la leeyahay nimankani macno weyn iyo murti badan ma lehee, Allah baa ku markhaati ah. Allah baa inuu kitaabka kugu soo dejiyey baa mara kuu ah, oo malaa'igta ayaa mara kuu ah, Ilaahay baa markhaati kugu filan. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan dee horta waxa la soo dejiyey qur-aankaah anzalahu bicilmi, cilmigiis buu ku soo dejiyey, oo qur-aankani cilmigii Ilahay baa dhex yaalla, wixii tegey, waxa jooga, waxa soo socda ka warramaya, nolosha fiican lagu noolaanayo adduun iyo aakhiro, waxa Ilaahay laga helaya janno, waxa naar lagu gelayo. Anzalahu bicilmi buu kusoo dejiyey, cilmigiisa ha ku sugan yahay weeyaan, ogaalkiisu kusoo dejiyey Alla subxaana wa tacaala. Marka waxa weeyaan malaa'igtu waa ka markhaati kacaysaadoo yani waxaad la timi ay run yihiin bay ka markhaati kacayaan, in Ilaahay kuu soo dejiyay ka markhaati kacayaan. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fahabbit, marka dagaalka xitaa laga hadlayey, fathabituu aladiina aamanuu, muminiinta suga oo garab u noqday gaashaan oo dejiya marka dagaalka ku jiraan, xataa waata malaa'igta la farayo. Marka waxa wey malaa'igtu iyadaa markhaati ku ah, Allah baana mara kugu filan inaad run sheegayso, nebi tahay, inaad maxaan ku dhahay xaq ku taagan tahay. Allah cid kaloma baahnid. Qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaahu shahiidun baynii wa baynakum wauxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balag. Waa kale waa kitaab xaqa, Allah baa markhaati kugu filan. Laa yaatihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi, baatil dhinaca kaga iman maayo. Marka kitaabkaas markhaati Ilaah baa kugu filan, cidna ma baahnid. Laakiin Allahu alle yashhadu ka markhaati kacay bimaa aladii kuu ka markhaati kacaya anzala uu soo dejiyey, huwa alle ilayka uu kugu soo dejiyey, anzalahu waxyigaa uu soo dejiyey bicilmihi mutalabisan xaaliya mid ku dheehan, bicilmihi cilmigiisa ku dheehan ayuu soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yashhaduuna way markhaati kacayaan. Wakafaa billaah, alla ayaa ku filan, shahiidan ay shaahidan markhaati inaad run sheegayso oo nebinimadaadu dhab tahay, qur-aanku inuu xaq yahay, janno iyo naar inay jirto, Allah baa kugu filan. Ina aladiina kafaruu, ina aladiina duulkii kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka celiyey hayrahum kayrkood can sabiilillahi jidka alle ka celiyey, qad dalluu way lumeen dalaalan baadinimo taasoo baciidan fog buu yidhi, oo xaqi way qarab mareen. Marka waxa weeyaan dee kufrina way ku dhaceen, waa midda koowaad. Midda labaadna kumay joogine dadkii bay ka celinayaan, waxay ka celinayaan dadkii inay xaqa qaataan oo way hortaagan yihin. Marka nimankaas waa lumeen baadinimo fog. Waxay jamciyeen, jamacuu bayna aldalaali waalidlaal, inay iyagu lumeen iyo inay wax lumiyeen, labadaasay jamciyeen oo kulmiyeen. Marka saasaa waxaa loo yidhi dalaalan baciidan, baadinimo fog. Way markuusoo qofku luma, mar intuu lumay haddana cidna aan wax ku darsan, waa macne intuu lumay isagu ayuu haddana basharkii sii luminaya oo xaqa ka hortaagan yahay oo bala ka shaqaynaya oo fasaad faafinaya. Marka waa noocaasa loo ina aladiina duulkii kafaruu gaaloobay oo wasaduu is hortaagay oo awday can sabiilillahi jidka alle, qad dalluu way lumeen dalaalan baadinimo taasoo baciidan fog. Ina aladiina duulkii kafaruu gaaloobay oo waxyiga laguu soo dejiyey diiday, wadalamuu dulmiyey naftoodii kayrkoodba, lam yakun illaahu alla ma ahaanin liyakfira lahum inuu dhaafo, walaa liyahdiyahum inuu hanuuniyo ariiqan jid inuu ku hanuuniya ma doonayo alle, ilaa ariiqa jahannama, jahannamo ariiqeeda mooyaane. Markaa dee tubti ma hayaan kaa gaaloobay ee naftiisii dulmiyey, waddo uu ku hagaaga ma leh. Tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina safiinata laa tajri cala alyabasi buuri. Badbaadana waa doonaysaa, waddadii badbaadada loo qaadayna mari maysid. Dee doonta kuma socoto meel bannaana, doontu maxay ku socotaa? Bad bay ku socotaa.
Tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina safiinata laa tajri cala alyabasi. Marka waxa weye waddadii ma haysatid, khadkii ma haysatid. Haddaad badbaado rabto, waddadaa ariiqa ah, kitaabka iyo sunnaha qabso oo xaqa ku soco, waddadaasaa waddadii badbaadada ahayd oo lagu badbaadaya. Marka nimanka gaaloobay ee dulmiga naftoodii dulmiyey, lam yakun illaahu liyakfira lahum, laamka laamuljuxuud baa la yihahdaa. Ay waa laam kasta oo lam yakun iyo maa kaanay ka hormareen, waxa weeyaan laamuljuxuud baa la yihahdaa. Ina aladiina duuli kafaruu gaaloobay wadalamuu dulmi falay, lam yakun illaahu alla ma ahaanin liyakfira lahum mid u dhaafaya ma ahanin alle, walaa liyahdiyahum mid ku hanuunaya ma ahanin ariiqan wido ilaa ariiqa jahannama, ariiqa jahannama mooyaane meel kale lagu hanuun maya, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jahannama abadan weligood. Wa kaana dalika arrinkaas wuxuu ahaaday waaritaanka jahannama lagu waaro iyo inaan loo dembi dhaafin oo la hanuunin allahi alla korkii yasiiran mid ku fudud buu ahaaday, oo alle subxana wa tacaala wax culays ku haya arrinkaasi ma aha. Marka waa ariiqa khatarta markaa dadku ku socdaan gaalada baa laga warramaya. Yaa ayuha annaasu qad jaa'akum arasuulu bilxaq. Yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idiin yimi alrasuulu rasuulkii nabiyullaahi Muxamed ayaa idiin yimi bilxaqi, mutalabisan xaaluu ku dheehan yahay bilxaqi xaq ku dheehan yahay, xaqaasoo min rabbikum rabbigiin xaggii ka ahaaday. Fa aaminuu rumeeya, khayran lakum yakuun iliimaanu iimaanku wuxuu ahaan doonaa khayran lakum mid idiin khayr badan. Wain takfuruu haddaa gaalowdaan fa huwa haniyun cankum, alla waxa weeyaan waa laydinka maarmo, idinka deeqtooma. Maxaa yeelay fa ina lilaahi waxaa u sugan maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan, walardi dhoolyaalo waxa ku sugan, allah ayaa iska leh. Wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday caliiman alla ogaal badan oo cidda mudata in la hanuuniyo, cidda mudata in janno la geeyo, cidda mudata maxaan ku naar lagu rido, isaga ayaa u cilmila. Xakiiman waa alla falsan oo shay walba meesha ku habboon alla dhiga weeye alla subxana wa tacaala. Si cumuuma dadkii loogu yeedhay markii laga warramay nimanka yahuudda, si cumuuma yaa ayuhannaas hadaad aragto hadalku dadka o dhan bu ku dhacaya. Rasuulkii baa idin yimi oo nabiyullaahi Maxamed ah salawaatullahi, shay xaqana uu idinla yimi oo diintan kitaabka iyo sunnuhu waa xaqi. Markaa diintaa rumeeya, fa aaminuu rumeeya. Khayrantaa maxaa lagu nasbinaya? Way isku khilaafsan yihiinoo khayrantaa maxaa nasbiyey? Waatuu khayran, khayr la imaada waa la yidhi. Waxa weeyaan aaminuu iimaanan rumey, iimaankaasoo khayran nactu limawsuufin maxduufna waa la yidhi. Laakiin waxaa u fiican in la yidhahdo khayrantu waa kaano isimkeediina ismkeediiyo kaanada nafteeda meesha ka xadfan yihiin. Yakun iliimaanu khayran lakum wayaxdifuunaha wayabquuna alkhabar wa bacda in walow kaiiran lashtahar waa kila. Marka had iyo goor kaanada way dhacdaa in iyadoo xadfan iyadiyo isimkeedu khabarka la sheego, laakiin dawaabideeda waxaa ka mid ah low iyo in bay u badan tahay gadaasha inay dhacdo. Si kale waa ku iman karta sidaal kaloo kale. Yaa ayuha annaasu dadow, qad jaakum arasuulu rasuulka ayaa idin yimi bilxaqi mutalabisan xaawiya mid ku dheehan bilxaqi xaq ku dheehan min rabbikum xaggii rabbigiin xaalu ka ahaaday. Fa aaminuu rumeeya, yakun iliimaanu bihi rumayntaa rumaysa wuxuu ahaanayaa khayran lakum idiin khayr badan. Wain takfuruu, oo inta shardiyada jawaabteeda waa iska xadadi karta. Wain takfuruu haddaa gaalowdaan fahuwa haniyun cankum, oo ilaahay dee waa iska hodan ahoo idinka maarmaya. Qaala Muusa in takfuruu antum waman fi lardi faina allaha laganiyun xamiid. Alle hodan, faina lilahi alla waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan baa u ahaaday, walardi dholyaal waxa ku sugan baa u sugnaaday. Wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday caliiman alla ogaal badan, xakiiman alla falsan. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.